Qalabka iyo dharka iyo agabka ciidanka loo yaqaano amniga ganacsi ma galo, lama keeni karo. Iska ogow ganacsadow, tuutaan container tuutaha ii yaallo oo maxaan ku irahdaa la ii soo daayo, iska ogow, waa dhammaatay, waa lala wareegaa, dowladdaa qaadanay. Ogow, baabuur Cabdibilaa keeni ma kartid, uniform tuuta ah keeni ma kartid. Waxaa kaloo qarxa iyo qaabdarrada iyo hubkana iskaba dhaafba, ayaga awalba dood kama taagnin kuwaas. Walaalayaal, waxaan rabnaa cadowgeena yaanan annaga u gargaarin, noo gargaari maayo. 15 sano ayaa nimankaani dullinimo iyo ihaano ummadda ay ku hayeen. Waa la garanayaa ummadda waxay gaarsiiyeen. Degmada Aadan Yabaalaan maalin dhowee tegey, dadkii akhyaartii Aadan Yabaal oo dhan isla joogto waxay dhaheen 15 sano cunug xaafidulqur'aana degmadan kama soo bixin. Waa maxay? Dugsiyadaa la wada xiray kulli. Iska daa wax kale, adeeg kale iska daa, iskool iska daa, bar caafimaadoo gabar ku umusho iska daa. Maxaan ku idhahdaaye, markay cararayeen kasii cararayeen, ceelashii bambooyin ka siibteen ay ka tageen. War cadowga aan la diriraynaa waa kaas, meel uu wax ku xeerinaya aanay jirin, dadnimo xataa ay ka tagtay oo dugaagnimo, dadnimo xataa waa ka tageen nimanku. Inaad sabab u noqotid marka in uu dadnimo ka taggaasi uu dadka ku dhibaateeyo adiga macquul ma aha. Ha la joojiyo, ha laga waantoobo. Awaamirtaas waa badan tahay, wareegto waaye, waad maqli doontaan, idaacadaha lagu soo bandhigi doonaa, waa la soo qori doonaa, website-ka wasaaradaha amniga iyo Office of the Prime Minister meel walbay ku jiri doonaan, lasoo gelinayaa. Akhriso, waxa mamnuuc waaye la yidhi iska dhaaf. Amniga magaalada Muqdisho muhiim waaye, muraayadii dalkan, meesha dhabta ee dalka amniga amni dariisa laga qiimeynayo Xamar waaye. Aan waana sababtaas shabatay Shabaabna ay ugu soo mashquuleen. Forontii la kala xoraysta Xamar kuma taalo,